Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Ilaahay jimcada garkeeda hana siiyo, wixii dhib badan Allah naga qabto. Waa jimco wanaagsan. Ilaahay Soomaali dembigooda iyo dembiga waalidkood ha dhaafo, dalka iyo diintana Allah noo xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii wanaag ku jira oo kheera inuu ilaahayna siiyo. Intaas kadib waxaan akhriyey doorashooyinkii, qodobadii doorashooyinka golaha wasiirada ay soo saareen baan akhriyey. Waxaana la rajeynaya in baarlamaanka la geeyo. 47 bog ayay ahaayeen, xalayaa dhan baan akhrihaya ku dhafray. Xasan Shiikh, Xasan Shiikha, horta doorasho aad isugu tala gashay aad samaysatay, waase haddii lagaa yeelayo adiga, ma garatay? Laakiin anigu hal qodobaan ku dari lahay doorashada, hal qodob aan ka dhiman doorashada, hal qodobaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman, halka qodoba ka dhimana waxaa weeye, Xasan Shiikow, inaad ku soo dartid nin shaariba leh doorashada kama soo qaybgeli karo. Intaasaa ka dhiman. Inta kale waa aragnay. Qofka musharaxa in $100,000 laga rabo waa aragnay. Ilaahay kuuma samadiidee inaad xilka inaad sii haysatid oo tidhaahdid amni ma jiro oo doorashadu dibay u dhacaysaa, ilaahay kuuma samadiid, amni xumo darteed looma qaban karo. Inaad soo qoratay ood qiil ka dhigatid, inaad muddo kororsi aad ka dhigatidna waa aragnay. Bilaashaad doorasho loo qabahaa leedahay Xasano, annaga warkaaga waa haynaa, waana kaa soo horreeyey. Ku talagalkaagu waxaa weeye inaad tiri anigu 21-dii sano Maxamed Siyaad Barraa rabaa inaan haysto. Waxaana ognahay beryaha kan ciidamada aad aruurihaysidoo beeshaada ah oo Wacaysle, Abgaal kale kuma jiro. Waxaan ognahay labada urur mataqaanaa ay madaxtooyada qaybta guriga Sargaduud, qaybta Sargaduud aad dejisaan ka warqabnaa oo beeshaada soocan ah oo aad Masagawaa iyo Ceeldheer ka keentaan ogsoonnahay. Hubkii aad wadayoo ilaahay mataqaanaa amarkiis gacanta Mareexaan galana aad rabtay inaad ummadda ku dhammaysidna waa la soconnahay. Ilaahay baa kaas kaa qabtay, waayo xaq iyo xaqdarro meel ma wada maraan. Marka xaqdarradii aad rabtay shacabka inaad ku leysidna Mareexaana ilaahay u bixiyey oo maanta gacanta ku dhigay. Marka waxaan kuu sheegaynaa Xasanow, waa lays yaqaannaa, dadkuna waa is yaqaannaa. Ina adeero wiil kuu dirirana ma haysatid, oo ciddaad ka dhalatana waa taqaan, oo wiilku difaacana ma haysatid. Adeer, ilmaha yararkaahoo Waceyslood soo aruurisay ee aad Masagawaa iyo Ceeldheer ka keentay, dadka ha ku layn, iyaguna ha layn. Ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan magac ilaahay ku maraynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan leeyahay maanta, oo uma wallaahi aan leeyahay wakhtigii Sheekh Shariifay joogtahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaad hal maalin extension aadan qaadan karin. Taasaan kuu sheegaynaa Xasanow, ma garatay? Ama galgalo, ama muddo kororsi raadso, ama ciidan iska beddel, ama Masagawaa iyo Ceeldheer ciidanka keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan shacabku rabin. Shacabka Soomaaliyeedoo Muqdisho joogow, waad u jeeddaan baahida iyo dhibaatada iyo rafaadka aad ku sugan tihiin, dhaca iyo boobka canshuurta laydinka boobaya waa og tihiin. Waad og tihiin guryihiina la dhacayo, dhulkii la dhacayo, xoolihii la dhacayo. Askariga maskiinka ah ee $200 qaata ee haddana canshuurta laga sii goosahayo, haddana guriga canshuurtiisa bixi leeyahay, waad aragtaan. Waad aragtaan guryaha inta jeer ee canshuurta baadda laga qaadayo. Shacabka dhiban ayuu rabaa ninkaa inuu sii mataqaanaa dul saarnaado. Cashirkaasna ina Cumar Geelle u soo qoray waa ogsoonnahay. Adeer, ina Cumar Geelle 900,000 oo qofooda xukumaa oo xoog ku haysta, laakiin Soomaali waa ka badan tahay 900,000. Muqdisho inta ku noola ka badan. Se waxaad garata maahan. Waxaan kuu sheegaynaa Xasanow, adoon dagaal gelin, doorasho xaqa oo cadaalada oo guddi laisku waafaqsan yahay ah inaad qabataa kaaga roon ood kursiga aad ka tagtid. Laakiin doorashada qodobada aan akhrihayno isku tala gashay, adiga isku tala gashay, wax shaqayhayana male, baarlamaanna cid marsiinaysa lama arko, qof kaa yeelaysana ma lahan. Adeer, wakhtigaaga waa dhammaaday, iska baxaan ku leenahay. Haddii kale qallaaso dagaal Iyo dagaal sokeeye hadda koobi kow noo abuur diyaaran u nahay, waana ku talagalna Xasanow inay xabadda ka qiiqdo magaalada Muqdisho. Taasaa lagu ballana. Waxaan kuu sheegaynaa weliba inaan beelaha Daarood qof bini'aadamoo ku soo aaday aysan jirin. Hawiye dhexdeeda ka dhacaysaa xabadda, anaa runta kuu sheegaynay, ma garatay? Wax badan waa lagu dulqaatay, waa lagu dulqaatay, laakiin dhaqankan dhaqanan u jeedno waa kii laysku layn lahaa. Daaroodna waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, intaan kala bixina noo kaaja. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.